Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warkeena waxaa ka mid ah:
Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo kulan la qaatay dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan wax dana ugu jirin inuu xumaaday xiriir kala dhexeeya dowladda Kenya.
Dowladda Maraykanka oo dowladda Soomaaliya ku baaqday in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashada Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlaya caafimaadka adduunka.
Odayaasha dhaqanka Guriceel ayaa ugu baaqay Ahlusunna in ay ciidamadoodu ay ka saaraan magaalada Guriceel.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku gubtay deegaana ka tirsan gobolka Mudug.
Ciidanka nabadsugidda Soomaaliya howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in lagu gubay waddanka Koonfur Afrika.
Wararka ugu waaweyn caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan duhurnimadan.
Dad ah lagu dilay weerar lagu qaaday masaajid ku yaala gobolka waa galbeedka dalka Neger. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 14-ka Oktoobar sanada 2021. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad uu kulan kula qaatay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Wariyahayga Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad uu u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa xalay magaalada kulan kula qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada madasha ka hadla ayaa waxay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Duqa Feerfeer Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyay musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad.
Wixii kaa gala aad ka keensan karto dadkaaga iyo deegaankaagan wax badan ka qaban karo, nin dhallinyaraana ah, qof kastana fahmi karo oo waxuu deegaankaani u baahan yahay dadkan. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga iyo sidoo kaleeto hamiga qiimaha badan ee kugu jiro inuu Alle kugu guuleyn waan rajaynaynaa insha Allah. Taas markaan kasoo gudbo, wacyiga lagu jiro ama deegaanka markii la yidhaha magaalada Beledweyne iyo khaasatan gobolka Hiiraan, marxalado kala duwan uu soo maray waa wada ognahay, wax naga qarsoon maahan. Waxa ugu daran waxa waaye ama meesha ugu daran ee dhiiqadu ku qoyanta ama lugaha dhiiqada lagula jiro maxaa waaye? Waa siyaasadda waaye. Siyaasadda haddii hagaagto gobolkan uu hagaagayaa.
Dadku inta badan wixii ay tirsanayaan u doodo, mid dadkooda aan dallaal u noqone dowladnimada xaggeeda ayaga dallaal ugu noqdo inaad noqotid, waana kaa filaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Runtii muddadii 4-tii sano ayaa hadda lasoo dhaafay, niman badan oo siyaasiyiin ah ayaa nagu matelay dowladda federaalka. Annaga waa caynaynaa, waa dhaliilaynaa, laakiin dadka kaleeto waxay leeyihiin war xildhibaanada ugu fiicneedaan haysanaa, aad haysatiin haddaad reer hebelow tihiin, xildhibaanada ugu indhahaadkaa, ugu qaylada badnaa, ugu fiicnaa haysana, laakiin annagu ma aragno. Waxaa lagu maqaalo ah mar walba ay u tagaan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso in la yidhaahdo war la imaada mas-uuliyiin noocaasa aan idiin magacaabayna, xeelka aad haysin idiigu daraynaa la imaada. Balse nasiib darro ayagoo ay ku heshii waayeen oo nin walbaaba uu rabo inuu qof keeno. Waxaan rabnaa fikraddaas ayada ah inaad bedeshiin, hal jifa ah ha noqotee, wax allaale iyo wixii dowladnimada xaggeeda laydiiga ogol yahay inaad noo soo qaadiin, cid allaale iyo ciddii aad u aragtiin oo mudanna aad faraqa ka gelisaan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan aada u soo koobo. Waxaa tahay musharaxii ugu da'da yaraa ee hadduu guulaystana golaha shacabka ugu yaraan doono, hadduu guuldaraysana dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan jab ku ah, khaasatan dhalinyarada magaalada. Waxaan rabnaa.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Tiim kalena waa tiim kale, waxaa la yidhaha popular groupka. Popular group marka waa dad dadka iyo dad badan inay helaan iyo shacbiyadda badan iyo waxaa aaminsan inay wax ku noqdaan. Aniga shakhsiyan dabcan Beledweyne Xamarna saan oo kalea dhalinyarada reer Hiiraan ugu kulannay, haddana dhalinyarada reer Hiiraan oo halkaan aan joogna iyo ka badan haddaa heli lahay, laamiga haddaa dad badan ku heli lahay, waa iska sii jeclaan lahaay oo aan aragtideeda iskaga sii sheego, aan maxaa la yidhahda warnimayo meeshaasaa wax u wadaa, halkaasaa wax u wadaa. Marka taa waxay keenaysaa inaan aniga shakhsiyan aan danaynaan inaan noqdo qof popular group oo shacbiyadda ka dhex yimaada oo dadka shacabka dhexdiisa ka yimaada. Mar walbana waxaa noqon doonaa qof baahiyihiina iyo aragtidiina iyo fikirkiina intaba dhegeysta. Wax maadaama 4.5 wax lagu qaybsado, waa laga yaabaa qaarkiin inaa is tirahdaan hadhow kursigan beelaa yeelanaysa, beeshaasaana laga yaabaa inay wax ka faa'iido. Beeshu wax way ka faa'iidaysaa, idinkuna wax waa ka faa'iidaysaan, sababto qofka xildhibaanka ah laba shaqa ugu muhiimsan inuu qabto. Shaqada koowaad oo laga rabaa waxaa weeye deegaanka uu ka yimid waxa inuu ka qabto. Tan kaloo laga rabana dadkii deegaankiisa ahay oo soo doortay, dadkii soo doortay inuu wax u qabto. Tan deegaanka waxaa weye marka Soomaaliya waa iska garanaysaan, ma lahan maxaa la yidhahdaa kaabayaal dhaqaalo badan oo xildhibaanka, qofka xildhibaanka ah budget loogu talagalo meel yaal ma jiro, laakiin waxaa la helaa mashaariic. Mashaariicdaana meel bay yaalaan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta tracker baa ku jira mashaariicda la helayo, wadamada laga helayo, inta mashruucoo la helayo. Intaa mashruuc marka waxaa hela mashaariicda, marka dadku iskama helaan, qof kastana lalama soo doonto, laakiin maadaama mashaariicdu yar yihiin, wadankana uu weyn yahay, na aysan wada deeqi karin, mar walba waxaa la siiyaa qofka ag fadhiya. Soomaalidu waxay tiraa dhere ninkii u dhawaa lafa kala baxa. Dadkan markii qofa ag taagan maanta oo dhan ag taagan oo rabo, haddii 10 mashruuc haddii la helo Soomaaliya oo dhan 10 mashruuc haddii hesho, ugu yaraan waa in hal layga siiya, ugu yaraan waa in mid layga siiya, mid ha layga siiyo, kan ha layga siiyo. Marka mashruuc ugu yaraan waxa iga wada faa'iidaysaan markii laga soo tago wax shakhsi ah, waxa anigu muhiimadda culayska badan saari doonaa waxay tahay projectiga iyo mashaariicda la helo oo Soomaaliya ay hesho gobolkaani, maadaama ayadoo Soomaaliya sideed sagaal gobol ay tahay uu gobol ahay, kadibna la qaybiyo oo 9 iyo 18-kii gobol oo Soomaaliya wax lagu qaybsado, in asaga wax lagu siiyo laba gobol ahaan ama in wax lagu siiyo sagaalkii gobol oo hore oo Soomaaliya, waana wax uu u qalmo oo maxaa la yidhahdaa ma ahin. Sababtoo waxaa markii la bixinayo dowladdu waxay ka fiirisaa caasimadaas lagu nool yahay, inta ugu badan waxa laga fiiriyaa caasimadda waxyaabaha wax soo gelinaya gobolka.
Maanta oo kale waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay qarax quluubta Soomaaliyeed ku reeba naxtin iyo sidoo kale murugo. Waxaana warbixin nooga diyaariyay wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Saxaaq.
Maanta oo kale 4 sano ka hor ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii weynaa ee gelgelay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, ayna ku dhinteen boqolaal qof oo dad shacab ahaa. Nin la socday gaari nooca xamuulka qaada ah lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xilli laamaha ammaanka la sheegay in gaarigaasi ku daba joogeen. Joogtii xoogganeyd ee qaraxaasi ayaa laga maqlay gebi ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo bulshada Soomaaliyeed si weyn u xusuusan tahay wixii maalintaa dhacay. Kadib markii uu soo baxay wararka sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen dhowr boqol oo qof, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa dadweynaha reer Muqdisho waxa ay bilaabeen inay buux dhaafiyaan goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay dhiigooda ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, iyagoo markaasi ka jawaabaya baaqii ahaa in dhiig loo baahan yahay. Tirakoob rasmi ah oo la sameeyey ayaa muujinaya inay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux, islamarkaana uu dhaawacyo kala duwan soo gaaray ku dhowaad 300 oo qof, halka la waayay dad gaariya 54 qof oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raq iyo ruux. Qaraxaasi foosha xun ayaa waxaa marka laga yimaado khasaaraha nafeed ee soo gaaray dadka, waxaa ku burburay hanti lagu qiyaasay 6.3 milyan oo isugu jirtay noocyada adeegyada ganacsiga, gawaari iyo dhismayaal. Qaraxaas ayaa loo aqoonsaday inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marka aad eegto boqolaalka qof ee mar qura ku dhintay hal qarax oo keliya.
Si kastaba, 4 sano ka hor, sanadkii 2017-kii, qaraxii xooganaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qaraxaasi khasaaraha badan dhaliyey lagu tilmaamay inuu ahaa mid mideeyey shacabka Soomaaliyeed, mana jirta cid sheegatay mas-uuliyaddiisa.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Aweys Isaaq oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan wax danah ugu jirin inuu xumaado xiriirka la dhexeeya dowladda Kenya. Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cismaan ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan wax dan ugu jirin inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya inay ka shaqeyso sidii xiriirka labada dal uu siin jiri lahaa na u wanaagsanaan lahaa, balse wuxuu caddeeyey haddii ay Kenya diido arrintaasi inay Soomaaliya u taagan tahay difaaca baddeeda. Waxaan aaminsanahay in shacabka iyo dowladda Kenya ay ogyihiin in wax dana aysan ugu jirin inuu xumaado xiriirka labada dal. Waxaan ka shaqayn doonaa dhankeenna inuu wanaagsanaado xiriirka labada dal, balse haddii ay diidaan waxyaabaha ay nabadda ku hagayso, dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay oo mas-uuliyadeedu tahay difaacidda dadkeeda, dalkeeda, diinteeda iyo biyaheeda, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan. Hadalka wasiiru dowlaha ayaa yimid xilli ay dowladda Kenya kasoo horjeesatay go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee Soomaaliya loogu xukmiyey dhulbadeedka ay Kenya haysatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku biirtay dalalka UK iyo Mareykanka, kuwaasoo hore u diiday go'aamo maxkamadeed ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii ayaga iyo Soomaaliya loo dhexdhexaadin lahaa si ay afgarad u gaaraan arrimaha badda.
Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ugu baaqday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dedejinta arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafka dhexdooda ah ka hor dhammaadka sanadkan, islamarkaana muhiim ay tahay geedi socodka doorashooyinka dalka. Kulan gaar ah oo magaalada Washington ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Maraykanka ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ku saabsan amniga iyo doorashooyinka, ayaga oo si gaar ah uga hadlay ka gudbidda caqabadooyinka hortaagan dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in laga doonayo in ay dedejiyaan doorashooyinka ayna xaliyaan khilaafka dhexdooda ah ka hor dhammaadka sanadkani 2021-ka. Dowladda Maraykanka iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka Soomaaliya ee bilowday, walow ay weli jiraan caqabado dhowr ah oo ku gadaaman.
Odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay Ahlu Sunna Wal Jamaaca ugu baaqeen in ciidamadooda ka saaraan magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo hay Cumar Muxudiin Cumar.
Odayaal dhaqan iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Guriceel, taas oo ah khilaafka u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee warbaahinta la hadlay ayaa Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqeen inay ka baxaan magaalada, maadaama laga yaabo in haddii ay sii joogaan gudaha magaalada ay isku dhacyo ku dhex maraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyaga. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay deegaanada miyiga ah dhibaato baani ku haysato, sida ay hadalku dhigeen.
Waxaan aan shirka jaraa'id ka qabanaynaa dhibaatada ka jirta Guraceel. Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, Oo Gurceel la keenay. Gurceel dowla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufays kor qodanaysaan. Duurkay ku qaxeen, duurkay yaalliin, shubanbiyoodaa ku dhacay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Bootaan Diini. Intaa kadib halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Reer Ayaanle. Intaa kadib waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlusunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Goobo ganacsi ay Soomaali leeyihiin ayaa lagu gubay dalka Koonfur Afrika. Wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Kooxa Koonfur Afrikaana ayaa goobo ganacsi ajaanib ay leeyihiin, gaar ahaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka, waxa ay ku gubeen dalka Koonfur Afrika. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in saddex dukaan dab la qabasiiyey, waxaana laba ka mid ah dukaamadaasi ay lahaayeen dad Soomaali ah, kuwa uu ku yaala tuulo ka tirsan dalka Koonfur Afrika, iyadoo dukaanka kalena uu lahaa nin Etoobiyaan ah, sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliiska dalka Koonfur Afrika. Falkan oo lagu gubay goobaha ganacsiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu daba socday falkii shalay gelinkii dambe xaafad ka tirsan Koonfur Afrika ka dhacay, kaas oo ah in ugu yaraan 10 gaadiid ah ay dab qabadsiiyeen Soomaalida halkaa degan. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxa uu kusii kordhayaa dhibaatooyinka lagu hayo ajaaniibta, waxaana mar walba lagu dilaa dad iyadoo hantidoodana la boobo.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shaafiic Cali Xero ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada Duufaan iyo Dayax ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga wax ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Deegaanada howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Shaatalow, Jalab, Salaamac, Gubad, Sanjiif iyo deegaano kale, halkaas oo la sheegay inay mararka qaar tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxaana uu sheegay inay ku raad joogaan tiro ka mid ah Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa ay inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Luuq, kana saarayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada NISA ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadayay xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda ee deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Gaari dad shacabaha ay saarnaayeen ayaa ku gubtay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa ku gubtay inta u dhexaysa deegaanada Gawaan iyo Wisil oo hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, sida ay sheegayaan wararka aan halkaasi ka helayno. Dad ku sugan Wisil ayaa waxa ay ku warameen in dab xoogan oo ka kacay gaariga oo safar dheer ku jiray kuna wajahnaa deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, waxaana dabkaasi oo ka dhashay motoorka gaariga. Ganacsade Maxamed Sharad oo ah milkiilaha gaariga gubtay ayaa sheegay in wax khasaare nafeed ah uusan geysan dabka ka kacay gaariga, islamarkaana uu jiro oo keliya khasaare hantiyadeed maadaama uu gebi ahaanba gubtay gaariga. Dadkii saarnaa gaariga ayaa si nabad ah ugu degay kadib markii oo darawalka waday gaarigaasi ku wargeliyey in cillad ay ka jirto motoorka gaariga. Kadibna waxaa mar qura dab xoogan oo ka kacay gaariga uu safar ku jiray, islamarkaana ay saarnaayeen dad shacab ah. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo sidani oo kale gaari safar ku jira uu ku gubta deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana inta badan dabka ka dhasha gaariga keena motoorka gaariga oo kululaada, maadaama gaadiidka ay safar dheer galaan.
Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay shir ka yeelanayaan arrimaha amniga, abaaraha iyo sidoo kale dadkii laga soo barakiciyay Somaliland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warkan eegaya.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoominaya shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Shirkaani ayaa waxaa toddobaadkani looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, daafurka hanaanka isku dhafka ah ee korjoogteynta iyo sidoo kale dabagalka shaqooyinka dowliga ah. Inta uu socday shirka golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda dardargelinta qaadashada tallaalka COVID-19, arrimaha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka Puntland iyo xaaladaha dadkii laga soo barakiciyey Laascaanood. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa golaha wasiirada faray dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda horyaala.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qaybaheeda kala duwan si toosa ayaa nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya.
10 qof ayaa ku dhimatay weerar rag hubaysan ay ku qaadeen masaajid horaantii toddobaadkan oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Tillabéri ee galbeedka Niger, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Weerarkan waxa uu dhacay Isniintii, waxaana uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Abunkur oo ku taala gobolka xaduudda ee u dhexeeya Niger iyo sidoo kale Burkina Faso, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidamada oo AFP da la hadlay. Kooxda weerarka geysata ayaa waxay ka yimideen ama ay ku yimaadeen mootooyin xilliga salaada maqrib. Dadka la dilay waxa ay ku jireen salaada markii la dilayay, ayuu raaciyey. Qofka ku sugnaa magaalo u dhow lagu magacaabo Tonti Weda ayaa xaqiijiyey weerarkan iyo sidoo kale tirada dhimashada.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Xilligan waa naga intaa dhegaystayaal, door wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin.